Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dhambaal hambaliyo ah waxa uu soo diray ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu hambalyo iyo boogaadin isugu jirtay dhiiragelin iyo arrimo kale waxa uu usoo diray ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna ka codsaday labada aqal ee dalka inay meel mariyaan islamarkaana ay ansixiyaan ra-iisul wasaarahan cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku hami weynahay inaad meel marin doontaan ra-iisul wasaarahan uu soo magacaabay madaxweynaha doorateen ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax u qabataa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa. Dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddaanu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen dibadbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isu soo bax ballaaran waxay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxaanay soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahayd dibadbaxaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo sheegay inay ku qanacsan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidoo kale waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha oo soo xushay saas oo kaleeta in loo soo dhaweeyo, loo mudaahiraado oo shuxuurta shacabka ay bannaanka u soo baxdo. Arrintaasu marka waxay keeni doontaa, biidnillaahi kariim, dhibaatada Soomaaliya inay gebagebo tahay, inaan helnay maanta madax u qalanta hoggaaminta dalka iyo dadka. Waxaan ka rabnaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisaba in isbeddel la dareemi karo oo dadka Soomaaliyeed ay uga bogsoodaan dhibaatadii soo daashatay inay la yimaadaan. Waxaan rabnaa inay la yimaadiin dawlad u qalanta sida loo soo dhoweey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo sheegtay in ay la shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan kaa codsanaynaa xukuumad taya leh oo yar oo kooban. Waxaan kaa codsanaynaa inaan nin xildhibaana oo baarlamaanka ku jira oo baasaboor ajnabi haysta oo qurux badan, carruurtiis wax u bartaan, in midka aqoonta laha geedka hoostiisa fadhiyey una isku fuuqsan xilkii oo aad u kala hambayso baarlamaanka kii ku jirna aad tidhaahdo waad mahadsantahay, baarlamaankaaga joog, bannaankana aad ka keenta aqoon-yahanada ku burburay ee ku daxalaysay boorka ka jafaan ku leh, waana mahadsantahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, islamarkaana ay la shaqeynayaan.
Dalkaani waa dhaqaaqay, wuxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa. Soomaali maanta way ka gudubta qabiil iyo qabyaalad in wax lagu xulo. Soomaali way ka gudubta maanta in qabyaalad iyo qabiil wax lagu taageero. Soomaali waxay aragta danaheeda, waxay ka aragta dowladnimo. Dowladnimadaas ayaana na deeqda. Cid allaya ciddii noo hormartee dowladnimada noogu hormartana ayadaasaan daba taagnaanaynaa weligay.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.